Baxan ay dhigayeen dadka barakacayaasha ee degan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa waxay kaga soo horjeedeen musuq maasuq ay sheegeen in looga sameeyey gargaar dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana dowladda Cumaan ay ugu talagashay dadka danyarta ee ku
Raashinka Cumaan la kusheeni ay la siiyey degmada dadkii roogaan un walmana siina mahana deerna.
Ina hadduu ilaa maadam raashinkaas loo soo dhiibay iyo kan degmadaba, ina raashinkaas baraka'aasha waxba lama siinin, ina si cadaalad ah oo daacad ah oo xaqe raashinkaas loo bixiyo oo dadka mudan waa dadkaan hadda meesha taagan oo la arku hayo. Koobshaa lama siinin barakayaasha gobolka Hiiraan, wax la siiyey iyo wax kale midna toona ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadkaasayda ina hadduu lamaad la hadashid.
Waxaana codkayga ku bilaabayaa haddii aan nahay barakacayaasha Beledweyne ku nool, gees ka geesba ha ahaato, meeshay joogaanba ha ahaato, xarooyinkaan ku xaraysannahay, raashiinkii Cumaan ka yimid iyo ku ka horreeyey iyo mid walba oo yimaado beledkaas soo galo, guddoomiyaha degmada maa iyo duqa magaalada iyo mataqaanaahay waa u wada dhan yihiin. Maxaa waxay noqotay tuugo iskaashataa kuraasta noogu fafariisatay, afka dhagaxaana laka saaray, masaakiintii loogu talagalay ma hesho. Haddii xitaa wax walba waa cuneen, waa liqeen. Cumaan kii ka yimiday ma hayno, kii hadda u dambeeyo Cumaan ka yimiday ma hayno. Baabuurtay ku kala rarteen, baqaartay ku kala risaasteen.
Cumaan ka yimid oo looga soo tiragalay barakacayaasha looga soo tiragalay, annaga ma arkin in dadka masaakiinta ah ayaa maxaa ka yimid raashinka Cumaan ka yimid oo dadka barakayaasha looga talagalay. Waxaa qaatay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ayaa qaatay oo cunaqabateedna saaray oo maamulkii cuuryaamay, annagoo kaamley ah oo xaraadana qabatay oo weli bacan haysanin, waal aan haysanin, waxba kuma qabsanin.
Gobolkan annaga hadda aan degannahay, habeenkii abboonada la qaybiya, habeenkii abboona la qaybiya. Waxaan aragnaa subaxii iyadoo 2000, 3000 oo ruux ay boono wadataan aragnaa. Haddaas Ilaahay kuusuma ogol yahay, qaxootiyaasha waxba looma ogolo.
Haa, dowladda Cumaan waxaan u sheegaynaa inaanan raashinna soo gaarin aan u sheegaynaa. Haa, inaan barakacyaalnahay oon raashinka aan wala'nahay aan sheegaynaa.
Hadda aniga kula hadlaayo oo hadlaayo oo hadalka oosaan jiri oon ilmaha rabi inan cabada u gato, kaas oon jawaanka ku wadaa, markhaati maxaad ka tihiin?
Ma jirto wax warar oo kasoo baxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Hiiraan ee ku aadan cabashada kasoo yeertay dadka danyarta. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.